Nebaal, maalintii halaagga ee webiyadu ay khabarka geerida sideen. Waxaa jira maalmo dunidu aysan si fudud u iloobin. Ma aha maalmo dagaal u dhacay ama dowlada burbureen ama ay magaalooyin baaruudi gubtay. Waxaa jira maalmo uu Allihii koonka lahaa mar keliya afka u kala qaado, dabadeedna buurihii, webiyadii iyo dhulkii oo dhan ay qofka xasuusiyaan in meesha uu ku nool yahay uu leeyahay Alle awood weyn oo amaradiisu fulaan, dulqaadkiisuna lagu wada joogo, guudkana lagu saaran yahay. Arbacadii 26-kii Agost 2026 waa berigiisii, waqooyiga Nebaal, meel ku dhow xuduudda Tibet iyo Shiinaha, buurihii Himalayas waxay soo daayeen waxaan caadi ahayn. Baraf ayaa hal mar isqabsaday, dhagax ayaa soo dhacay, bacaad iyo dhulgo ayaa isa saaqay, webiyadii ayaa karkaarka jebiyey, kadibna biyo xireenadii ayaa hal mar isu bedelay biyihii Nebi Nuux ummaddiisa lagu halligay. Biyuhu ma ahayn daad caadi ah, waxay ahaayeen mawjado dhoobo, baraf iyo dhagaxyo ah oo buuraha ka soo dhababacaynayay. Biyuhu waxay soo galeen waddooyinkii oo ay dad kala tageen, buundooyinkii ayay jebiyeen, waxayna beegsadeen goobo ay dad dalxiisayaal ah, shaqaale, askar iyo dad deegaanka ihi ku sugnaayeen. Buuruhu waa dumeen waana dildilaaceen. Qiyaastii 5200 oo mitir ayay buurahani badda ka sarreeyaan. Qayb ka mid ah dhammaadka buura silsiladeedkan ayaa baraf la kabyo isu haysta ay burburiyeen ama uu burburiyey. Barafkii iyo dhagaxii ciqaabta ahaa waxay ku soo dhaceen dooxada, iyagoo hoos ugu dhacay qiyaastii 1200 oo mitir oo dhulka ah. Heerka biyaha tirsiluhu ay gaareen ayaa lagu soo warramayaa inuu kor u kacay ilaa 9 mitir muddo ku dhow 30 daqiiqo. Dadkii markii ay biyaha arkeen way sahashadeen. Qofkii halkaas joogayna ma helin waqti uu ku fahmo waxa socda. Qaar waxay u maleeyeen dhulgariir, qaarna waxay u maleeyeen daad, qaarna waxay u arkayeen biyo keliya. Ilaahayna waxa uu yidhi jalla shaanuhu: waxay odhanayaan kani waa roob noo daaya, ma ahe waa cadaabkii ay degdegsanayeen. Bal huwa mastacjaltum fiiha riixun cadaabun aliim. Dad ka mid ah kuwii ka badbaaday fatahaadahan dhulgariirka iyo daadka ah ayaa sheegay in biyuhu u muuqdeen sidii mawjado xoog leh oo dadka jiidanaya. Shaqaale Nebaal ah oo lagu magacaabo Baybak Kumaal waxa uu sheegay inuu shaqo ku jiray markii uu arkay biyihii oo soo socda, xaggiisana usoo dhaqaaqay. Subaxnimadii saaka oo Khamiis ahayd, xogaha Nebaal ka yimi waxay muujiyeen in ugu yaraan 165 qof oo meyd ah laga soo saaray aagga ay daadadku saameeyeen, halka 2000 oo qof weli la la'yahay, dhimasho iyo nolol mid ay ku aayoodeen. Dadkaa la waayey waxaa ku jira 79 dalxiisayaal ah, 40 askari oo ka tirsanaa ciidamada Nebaal, 28 booliis iyo 13 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska ee sida gaarka ah u tababaran. Haddaba maxaa dhacay? Laakiin tiradani waa xogtii ka timid dhanka Nebaal oo keliya ee ma aha dhinaca Tibet. Xaaladuna waxay ahayd mid ka duwan sidii Nebaal. Mas-uuliyiinta Shiinuhu waxay sheegeen in saddex qof ay dhinteen, halka 558 qof loo la'yahay. 260 ka mid a kuwa la la'yahayna waa ajaanib. Marka labada dhinac la isu geeyo, tirada dadka la xaqiijiyey inay dhinteen iyo kuwa weli la'yahay waxay muujinayaan musiibo aada u weyn, inaysan musiibadun ahayn mid ku koobnayd tuulo ama hal webi ama hal aag. Warbixino dambe oo ay soo saareen kuwa waxqore ee AP iyo CBS ayaa tirada dhimashada Nebaal gaarsiiyey 353 qof, iyada oo in ka badan 1300 oo qofna weli layahay. Tanina waxay muujinaysaa sababta aan tirada ugu dambeysa loogu degdegi karin xilli meydad iyo dadkii weli la raadinayo. Tiradu weli way socotaa, meydad hor leh ayaa meel walba laga helayaa, qof ayaa meel laga soo badbaadinayaa, magac ayaa liiska dadka maqan laga saaraya, magac kalena waa lagu daraya. Taasina waa sababta tirada musiibadani aan maanta loo tabin karin inay tahay tirada ugu dambaysana aan loo xaqiijin karin. Markii musiibadu dhacday, wararkii judhii horeba waxay tilmaameen in Nebaal uu ka dhacay dhulgariir cabirkiisu ahaa 4.4, laakiin markii xogta seismitical dib loo baaray, US Geological Survey waxay sheegtay in waxaa la moodayay dhulgariirka uu ahaa gariir ay dhalisay burburkii buuraha ee aanu judhii hore dhicin wax dhulgariira. Barafka iyo dhagaxyadu.
Waxay abuureen tabar seismic ah oo gaartay qiyaastii magnitude 5.2 ah. Sidaa darteedna dhulgariirku ma ahayn halka ay musiibadu ka bilaabatay ee waxa uu ahaa meeshii labaad. Burburka barafka muddada dheer istuuminayay ayaa wax walba ay ka bilowdeenoo halaagana sal iyo asalba u lahayd.